Koox qashin oo meel isugu keena haddaa rabto, Manchester United haddaa aragtaa kugu filan. FC Bournemouth dabcan bareejo laga galay, weliba aad loola toogay, xilli xataa dabcan ay casaan qabeen kooxda kubadda cagta ee Bournemouth. Manchester United kooxdii ay la tirsanaysay ee Liverpool, sida geeska aan ka arkaysay Dolferi, Virgil van Dijk wuxuu dhahay: "Funaanada guduud soo qaata, Tottenham waa tumeynaa, horyaalkan waa ku guuleysanayna," uu dhahay. Ugu dambeyntiina sidaa ay sameeyeen oo banaanka ilaa gudaha garoonka Anfield waa la buuxiyey. Micnaha ayagana Antoine Semenyo wuxuu ku noqday dabcan miisa caadiga ku noqday. Si xunaa loo galay Manchester United, inkastoo waqtigii dhimashada ay baraajo heleen oo dabcan ninka lagu magacaabo Hojlund gool uu caawiyo dabcan uu ka ahaa Ugarte uu dhaliyey daqiiqadii dabcan 96aad ayuu dhaliyey, taasi oo ka dhigan kooxda kubadda cagta ee Manchester United in ay si nafal caarinimo ay dabcan baraajo ay ku heshay. Man United aadaa loo weeraray, meel walbaa laga adkaa. Kahor intaan casaanka marka la fiiriyo la siinin ninka lagu magacaabo Evanilson. Evanilson tackle oo ku qabtay ciyaartooga lagu magacaabo Mazraoui, VAR la fiiriyey. Ugu dambeyntiina kooxda kubadda cagta ee Manchester United casaana loo qaatay. Markaasay Manchester naf yeelatay. Casemiro iyo rag badan oo meyd ah kooxdan jooga, wallahi waxba aan tarin. Dabcan United ciyaartooyga joogta dhammaan waxay u qalmaan kooxdan in laga diro oo laga fasaxo. Micnaha waxaan ciyaartooy maahan. Fiiri, dabcan hadda ciyaartooyda Manchester waqtigan Maguire iyo Casemiro iyo Ugartigan iyo ninkan Lero iyo ninka hadda la keeno, macnaha cunug Ingiriiska iyo waa kana asaaba ugu rombo Yooraha ninka la yidhaahdo Luke Shaw iska muddo zaman joogo kooxdan. Sidoo kale dabcan ninka lagu magacaabo Patrick Dorgu ninka la yidhaahdo waa ciyaartooy dabcan eber ah, mid nool kuma jiro. Hal nin keliya ayuu qorigiisa dhacaa Manchester United, waana ninka lagu magacaabo Bruno Fernandes, kaasi oo mididiisa ay af leedahay. Inta kale ciyaartooyda Manchester joogo wax mididiisa af leedahay ma jirto. Ciyaartooyga hore Chelsea ciyaartan lagu soo daray nin kale martadooda wato, kaas oo dabcan waxba ciyaarta ka sameeyey, waa gool la cuno ma aragta. Wallahi Pedri ma joogo. Xala kubaddii waxaa igu soo dhacday Lamine Yamal oo banaanka soo dhigay, markaas oo dabcan Pedri si aan caadi ahayn kubadda ugu dhammaystiray. Laakiin aawahe ma naqan kartaa lamarka toddobaad Manchester waa la wataa oo ciyaartooy weyn ay soo qaateen oo Ronaldo dabcan ugu dambeeyey kuwii saameynta lahaa. Mason Mount 50 milyan ka badanaa kooxda loogu fadhiyaa. Sida loo ciyaarayo ciyaartooy amaah lagu keenaa umaleysa ama ciyaartooy laga soo qaatay kooxda Watford iyo kooxaha Championshipka, Birmingham City iyo ciyaartooy laga keenaa umaleysa sida loo ciyaarayo. Sidoo kale ciyaartooy weerarka Hojlund goolku waa iska dhaliyay hadda. Wallah fursadaha ninkaas uu khasaariyey caadi maahan. Kepa Arrizabalaga aad ula ciyaaray oo Bournemouth marka la fiiriyey ka tirsan. Manchester United natiijadan waxay ka dhigan tahay in booska marka la fiiriyo 14aad horyaalka Ingiriiska inay sii joogi doonaan. Kooxaha dabcan zonka relegatedka ah oo kooxaha heerkoose ku aadaan keliya waxaa ka xigto Everton.